Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: muddo kororsi cusub ayaa la siinayaa madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee la safan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hal sano kale ayaa la siinayaa. Waxaan dul istaagi doonaa xog iyo faahfaahin muddo kororsiga cusub ee madaxda maamulada saddexda ah ee la safan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sii doono, xilliga uu ku eg yahay iyo sababta keentayba. Waxa ay si cad madaxtooyada Villa Soomaaliya hadda ugu cad inaysan jirin wax dhaqaalo ah oo doorashada uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud loo hayo oo lagu bilaabi karo. Sidaa darteed guddigii uu Xasan Sheekh soo dhoodhoobay ee aanan laysku waafaqin waxa uu ku qasban yahay doorashadii golaha deegaanka inuu dib u dhigo. Ballantu waxay ahayd bisha Juun, laakiin hadda bisha Juun ma ah. Goormaa la qabanayaa doorashada golaha deegaanka? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mar haddii dhaqaale la'aan ay soo wajahday doorashadii dalka, ma hirgelaysaa doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Halkee lacag looga keenayaa? Barnaamijka waxaan rabaa inaan sidoo kale faahfaahin uga bixiyo arrintaasi hadduu Alla idmo. Xitaa haddii dhulkii danta guud ee Muqdisho loo iibiyo, ma dhacayso in doorashada Xasan Sheekh uu rabo ay u dhacdo waktigii loogu talagalay iyo qaabku isagu doonayo. Kuma filna dhulka danta guud. Waa qasab in la helo dhaqaale guud oo runtii looga baahan yahay beesha caalamka. Go'aanka beesha caalamka maxaa iska bedelay oo ku salaysan doorashada uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo macluumaadiyada ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto. Like to meel fog ayayna gaarsiisaa. Mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa soo wajahaysa dhaqaale la'aantii ugu xumayd. Doorashadii uu rabayna ma dhaqaajin karayo. Guddigii doorashada ayaa markii saddexaad beesha caalamku waxa ay ka diideen wax dhaqaalo ah ama wax aqoonsi ah inay ka helaan beesha caalamka. Sababtay beesha caalamka guddigan ku diidan tahay sabab kale maaha. Beesha caalamka qof iyo cod ma diidano, beesha caalamka doorashadaasi ma diidano. Guddigan doorashada sababay ku diiday oo tiri wuxuu xaggayna ka hirgelayaa haddii qodobadan harsan la dhammaystiro. Guddiga doorashada iyo nidaamka doorasho Xasan Sheekh uu wado, beesha caalamku waxay yidhaahdeen doorasho laysla ogol yahay noola imow, guddi doorasho oo laysla wada ogol yahay noola imow. Waa doorasho laysla ogol yahay, guddi doorasho oo la wada ogol yahay. Laakiin guddi doorasho muran ka taagan yahay iyo doorasho muran uu ka taagan yahay $1 ku bixin mayno. Waa inaad Jubbaland keentaa, waa inaad Puntland keentaa, waa in saamilayda siyaasadda ay qalinka ku duugaan, kadib ayaanu idinla garab taagannahay dhaqaalihii doorashada dalka. Xasan ma awoodo hadda inuu Jubbaland iyo Puntland iyo saamilayda siyaasadda uu ka dhaadhiciyo doorashada uu rabo. Maxaa yeele madaxweynuhu wuxuu rabaa doorasho uu asaga isku soo cabiray, uu ogyahay inuu asaga kusoo bixi doono. Marka doorashadaasi kama gedmayso maamulada damiirta leh oo aanan la mid ahayn kuwa uu gacanta ku haysto. Jubbaland iyo Puntland iyo saamilada siyaasadda ma aqbalayaan doorasho aan isku soo cabiray ayaan rabaa, ma qaadanayaan. Waana culayska ugu badan ee maanta madaxweynaha haysta weyaan. Haddii uunan taa samayn, ma helayo dhaqaalihii beesha caalamka. Marka dhaqaalihii beesha caalamka iyo nidaamkan in laga dhaadhiciyo madaxda maamul goboleedyada wakti fara badan ay qaadanaysaa. Madaxweynihii Jubbalandna dagaal baa lala galayo, isagu maba sahlanaba in dhaqsi lagu helo. Madaxweynihii Puntlandna mar horaaba layska fogeeyeyo, hadda weji lagu aado oo la yidhaahdo kaalay doorashadan ka hadlaynaa meesha ma taalo. Waddada maanta Xasan Sheekh u furan waa inuu talada dalka dhul ka dhigaa, la tashi sameeyaa, saamilada siyaasadda la fariistaa, ururada bulshada rayidka la fariistaa, dadka Soomaaliyeed taladooda u dhegaystaa, kadibna guddi iyo doorasho la ogol yahay loo dhaqaaqaa si loo helo dhaqaalaha beesha caalamka. Haddii taa la waayo, waa lays hortaagnaanaya. Waana waddada uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud quudaraynayo in la wada joogo, la wada joogo, la wada joogo, isagoo aaminsan inaynan dhici karin cid bini aadan oo maanta madaxtooyada ka soo saarta. Sidaa darteed madaxda maamul goboleedyadu la xiriiray, saddexda madaxweyne maamul goboleed.
Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuu yidhi muddo kororsiaan idiin wadaa. Markii hore muxuu siiyey? Hal sano. Waxay ku ekayd bisha 11aad ee sanadkan 2025. Sanad kaleu hadda ku daray. Wuxuu yidhi sanad kale ayaan idin siinayaa. Way aqbaleen madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug inay joogaan 2 sano muddo kordhin ah. Doorashada madaxda maamul goboleedyada waxay dhacaysaa bisha Nofembar 2026. Hal sana lagu daray. Doorashada golaha deegaanka oo bisha Juun 2025 in la qabto loogu talagalana waxay gaari doontaa gabagabada sanadkan. Dib baa loo dhigay. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inuusan hayn dhaqaalo uu doorashada ku maareeyo. Inta dhaqaale laga helayo ama farsamo kale laga samaynayo, doorashadii dib baan u dhignay. Way ku raaceen Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Waxay yidhahdeen madaxweyne viva, hore u socod, waa ku taageersannahay, noo kordhi. Waa 2 sano, sanad hore iyo sanadkan. Waayahay, madaxweynuhu hadda marka wuxuu leeyahay ama beesha caalamka noo soo dabci doonto oo aan go'aano fara badan ka laaba doonto, haddii kale dhulka danta guud baan iibinayaa. Inta dhul Muqdisho ku hartay oo idil ayaan dabka saaraya si aan doorasho ugu galo, si aan doorasho ugu galo. Ilaa ay dhulkaasi iiga gedmayaan oo aan ka helayo doorasho lacag aan ku galo, wax doorasho ah Soomaaliya ka dhacaya haba yaraatee ma jiro ilaa aan lacag ka helayo. Maalintaan lacag helo oo aan ogaado lacag igu filan oon doorashada aan rabo ku qaban karo, markaasaan aqbalayaa in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Inta kale waa wada joogaynaa annagoo ah dowladdii dhexe ee Muqdisho, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cid naga hor imaan kartana male. Aniga madaxtooyada baaqi ku ahaanaya, halkaasaan joogaya. Waxaan samaynaa buu leeyahay marka in ra'iisul wasaaraha aan bedelo, ra'iisul wasaare cusub keeno, golaha wasiirada aan u badiyo kuwa hadda iga soo horjeeda oo aan qabiilada aan isleeyahay madaxtooyada kugu soo weerari karaan, sida beelaha hadda taagan oo ay qayb ka tahay beesha Harti Abgaal oo madaxweyne Shariif uu ka dhashay. Wuxuu yidhi rag badan oo muhiima ayaan golaha wasiirada kusoo dari doonaa, ama aan safiiro, wasiiro ku-xigeenno, la taliyayaal, xilal baan ku dhoobayaa si uunan madaxweyne Shariif garab uga helin reerka uu ka dhashay Abgaal. Murusade xilal baan siinayaa, Habargidir xilal baan siinayaa, si aynan musharaxiinta Hawiye ee Muqdisho aynan awood ugu yeelan inay aniga igu maquuniyaan awood military ama mid shacab. Marka waxaan ka tooganayaa buu leeyahay garbaha mucaaradka iga soo horjeeda. Waa qorshihii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa. Ma hirgelaysaa? Qofka inuu hadal iska dhaho waa fududahay, laakiin ficilku waa lama huraan in mar kastaba la fiiriyo ma dhici kartaa. Cid muddo kororsi waddankan ku maamuli karta ma jirayso. Haddii muddo kororsi layska helayo oo kursiga inta la doono layska joogi karo, Soomaaliya meesha hadda joogto maba joogi lahaynba. Qof walba kursigiisu ku dhegi lahaa. Waa riyo maalmeed, waxba kama jiraan. Cid ku hayn karta Muqdisho ama Xasan Sheekh muddo kororsi uu ku joogi kara dalkan marnaba ha sugi. Maanta iga qor, waa 23 bisha koowaad 2025. Madaxweyne Xasan Sheekh intan waa inta muddo xileedkiisa uga hartay. Wuxuu doonuu dhigi karaa, siduu doonuu hadalka u dhigi karaa, laakiin maalinta muddo xileedku uu ka dhammaado wuxuu la mid noqonayaa siyaasiyiinta caadiga sida Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Farmaajo, hadduu Alla ku idmaayo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadku way isla mid noqonayaan. Mas-uuliyadda iyo magaca hadda madaxweyne loogu yeerayo muddo xileeduu leeyahay, laakiin reerkaygaa laandheera iyo reerkayga aniga cid maquni karto, awood ugu maquni karto ma jirto. Waxaasi waa iska sheeka xariiro, ma hirgelayso, horena uma dhicin, hortii jire ayaa waayey, haddana suurtagal maaha. Wixii kusoo kordhaa arrintaasna insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.